Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laasimkuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag, waa laazim ma aha. Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer, guriga wixii lagugu imaan lahaa ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan lahaa. Intaa keliya meehee, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo kale? Ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirad hadday tahay adiguna faqiir tahay, mehersii. Xoola iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laasimkuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag, waay laazim ma aha. Ya waa kii Cabdillahi bin Mascuud xaaskiisa sadaqay damacday inay la baxdo. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, aniga carruurtaada ayaa mudan, aniga carruurtaa mudane nasii waxan aad meel kale usii wado. Markaasa waxay tidhi, maya, sadaqaan u rabaa. Na annagay nagu baxdaaye nasii. Maya, ilaa aan nabiga u tago sal alla alay wasalam. Rasuulkay u timi, waxaa lagu yidhi, rasuulka ilaahayow, Zaynab baa kuu joogta inay soo gasho rabto. Ayu zayaanibi hiya? Waa Zaynabtee? Zaynabooyinku way badan yihin, waa tee buu nabigu sal lay slam. Imra'atu Cabdillahi bn Mascuud, xaaskii Cabdillahi bn Mascuud waay, ha soo gasho buu nabigu sal lay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuulka ilaahayow, inaan wax sadaqaystaan damcay, kadibna ninkaygii Cabdullaahi baa igu dhago, wuxuu yidhi, aniga carruurtaa mudana nasii, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxu uhi sal lay slam, waa runtii, waa runtii, waxaad wax siiso ninkaaga iyo carruurtaadaa ugu mudan. Soo maaragti, laasimkuma aha. Cabdullaahi waxba ma haysta markaa, laakiin xaaskiisaa waxa lahayd. U fiirsada, masruufka iyo marashada iyo reerkan iyo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ninkaa laga rabaa, waa mas-uuliyad ragga la saaray waay. Haddaad adigu caawinayso ood kaalmaynayso, waa khayr allaha ku siiyo, waa ducaysan tahay. Iskaalmayntu iyo wax isla qabashadu meesha waa ku jirta, laakiin xuquuq marka la yidhaahdo ha la kala qeexa hadday noqoto, xaqaasi ragguu saaran yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin sidoo kale xuquuqda gogosha, baahideeda gogosha inuu daboolo inta tabartiisa, inuu xaqa gogosha uu bixiyo kolba intuu kari karayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad ku leedihiin, aada ragga ku leedihiin, waxaa ka mid ah inuu sharafkiina iyo cirdigaaga inuu ilaaliyo, ku difaaco. Ilaa heer shareecadu waxay gaadhsiinaysaa ninka asagoo cirdigiisa iyo reerkiisa difaacaya haddii la dilo waa shahiid. Ya man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid buu nabi sal lla alay waslam. Ilaa heer waxaa la gaadhayaa inuu ninku reerkiisa iyo qoyskiisa in xumaan lagu sameeyo uu ka xigo in la dilo oo u dagaalamo. Muxuu u dagaalamayaa? Sharaftaada iyo karaamadaada iyo yuu ilaalinayaa. Sidaas daraaddeed waa shareeco qaabka wax u dhigtay. Xaggan waxay qeexday xuquuqdii dumarku lahaayeen, dhankanna waxay dhigtay xuquuqii raggu lahaayeen, dhexda waxay dhigtay xuquuqda idinka dhaxaysa. Haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo oo dhinacyadaa ka kala imaanaysa, guryaheennu waxay noqonayaan guryo degan, guryo lagu xasilo, guryo nolol wanaagsan, guryo lagu raaxaysto, guryo aan mushkilo lahayn. Sax, marmarka qaarkood bini aadam baa le mushkiladu waa iska soo baxaysa, laakiin haddana xal bay shareecadu u samaysay. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii khilaaf yimaado, guriga khilaaf soo galo, see loo xalliyaa? Khilaafku wuxuu ka yimaadaa ama ninkii baa laga waayay xuquuqdii, ama haweenaydii baa laga waayay xuquuqdii, ama waxaa dhici kartaba dabeecaddii baa iskeeni weyday. Al arwaaxu junuudun mujanada buu nabi sal lla alay wasalam. Bini aadamka arwaaxdiisu waa ciidamoo kale. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo dabeecaddoodu isfahanto oo ruuxdoodu isqaadato, laba ruuxna inay kala boodaan oo isqaadan waayaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan labadanada jin baa col ah, labadanada jin baa col ah. Wax jinoo cola ma jireen, arwaaxdiinaa iskeeni waaya.
Dabeecaddii baa iskeeni weyday. Markaasoo kale haddii gurigii yani waxa weye arrintaasi ku dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Kow, waxay u baahan tahay in laisu sabro. Ya meesha ugu dambaysa lagama qabto, waa laysu sabraa, waa laysu dulqaataa, khayr badan baa ka dhalan sabirkaa iyo dulqaadka. Adigoo arkaya inay xuquuqii kaa maqan tahay, waxaad rabtay inaadan haysanin, ayaa haddana la doonayaa inaad sabirto. Ina Allaha maca asaabiriin. Wax badan buu Ilaahay ku siinaya. Imisaa hooyo dhib badan kusoo sabirtay, guriga rafaadkiisa ku sabirtay, odaygii xuquuqdii ku maqnayd ku sabirtay, Ilaahay khayr badan ka siiyey oo wanaag badan iyo aakhariya jannana ay ka heshay, rido Ilaahay ku gaadhay, carruur barakaysan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Ya sabirkay sabirtay iyo abaalgud wanaagsan Ilahay adduun iyo aakharaba ku siinaya. Marka guryuhu sabir bay ku dhisay. Markii laga yimaado kalgacaylka iyo naxariista, sabir bay ku dhisan yihiin guryaha. Waa in laysu sabro, laysu dulqaato. Bini aadamkaan arkaysaan midba dabeecad buu leeyahay, midba Ilaahay sibuu u abuuray. Sida wejigeenna sawirkiisu u kala duwan yahay oo midabkeenna u kala duwan yahay baa dabeecaddeennana u kala duwantah. Ha, saas daraaddeed bini aadam baa leeyahay, wa kullu bani aadam khataa. Gafkeennaa badan, turuntuраdeennaa badan, waxyaalo badan baa xad badan baynu gudbaynaa. Marka waxa weye dulqaad bay u baahantay. Haddii dulqaadkii la waayo, laysu sabri waayo, xalku muxuu yahay? Xalkaasi waxa weeye marka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoos wax u xallista, ya wada hadla, sheekaysta, tashada, wax isla xalliya, dhinacyo badan ka fiiriya. Carruurtiioo duurka aadi doonta, hooyadiioo garoob noqon doonta, odaygiioo bannaanka u bixi doona, war bal talada aan rogrogno, yaan lagu soo boodin. Gabadhu wax yaroo khilaafa markuu dhaco, hadday uu ninka kuleetiga ku dhegto oo tidhaahdo war ifur, ama toorri soo qaadato, sida dumarka Soomaalida toorri. Su-aalaha ugu fara badan ee hadda nala weydiiyey waxa weeye: sheekhow, islaantii toorri bay soo qaato, anoo hurday dhuunta igaga qabatay, markaan baxsan waayena waad furan tahay baan idhi. Furitaan baan ku baxsaday. Miyay furan tahay mise ilaa naftaan kula baxsanahaye? War dumarka ragga toorrida ka daaye, oo biyaha aad u kululaysanaysaan iyo saliiddan aad kululaysaan ka daaye. Ya sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laysu sabro, laysu dulqaato. Haddii sabirkii la waayo, waa in la wada tashado. Warseen yeelaa? Ya war waqtigaasaa la joogaaye, adiguna aminkan bannaanka kuma dhici kartid, aniguna aminkan ma garoobayn karee, war maxaa tala ah? Ha laysu tanaasulo markaa. Ya war adiguna xagga ka soo tag, war aniguna waxaa ka bedelo, war sidan aan yeelno, ha la wada tasho, shaydaanka la iska naaro. Hadday socon weydo, dhexdiinna hawshii ka socon weydo, maxaa xiga? Waxaa xiga barnaamijka arrinta ha fogeynina, qoyska arrintiisana meel fog ha ku tuurina. Waxaad samaysaan dad ehelka ah oo caqli iyo diin iyo garasho iyo waayo aragnimo u saaxiib ah, talada u gacangeliya.
Saddex dadka ha u sheegin: hantidaada, safarkaada, qorshayaashaada iyo madhabkaada. Waxaa soo hoosgeli kara maanta siyaasadda cidda aad taageerto. Waxaa yidhi Alimaam Ibnuuljawsi. Tunkayga waxaan ku qaaday wax walba culays oo niyaddaada ku soo dhacayo, dhagax iyo biro culus, laakiin weligay ma arag wax ka culus daynta. Luqmaan Alxakiim.
Safaraa gashay, maxaa iigu sheegi waas? Tikidka maa iga bixi lahayd? Waa maya. Aroosaa gashay, maxaa iigu sheegi waas? Arooska maa ilgal lahayd? Waa maya. Arooska kharashkiis maa igu kaalmee lahayd? Waa maya. Businessaa furatay, maxaa iigu sheegi waas? Businesska maa igu caawini lahayd? Waa maya. Garab maa igu sii lahayd? Waa maya. Wixii lagu khariyaa qabtaa. Waxaa jiraa wax la dhahay "It's not your business." Kaas isbar horta, shaqadaada ma aha. Yaa tahay adiga markii wax kas adduunka dhacay lagu sheegay? Journalist maa tahay? BBC London maa ka shaqeysaa? Wasaaraha arrimaha maa ka shaqeysaa? Who you are? Dhaqan xumadan intee keentay? From where? Dhaqan xumadan jooji, my friend.